Dhagaxa noo dhigay Laascaanood. Maalin walba iska rogo dhagaxaan rogaynaa. Boor baaba indhaha naga riday. Baabu maalin walba ma dhagax baan dhigaynaa? Xamse hadduusan mashruucyada iyo ugu horeeyo boorkan ka kacaya aeroboorkan maalin walba uu ka soo degayo hadduusan waxba ka qabanayn, ha nagala tago ilinta siyaasadda, ha kala tago meesha tan. Ilan debdebis ahaan buu u yimaadaa Xamse meesha tan, waa mid la ogaadayba. Xamse Lexejeclo Waqooyi Bari uma yimaado. Maalinta debdemis siyaasadeed ay ka dhiganayso Villa Wardhiigley ee xaaladdu ku xun tahay ee qolada malabaaniga Muqdisho ku xun. Wani anugu munaafiq maahide, reer Waqooyi Bari wixii u qabsooma waa sheegaya oo horumara, wixii lagu lugoynayana waa sheegaya. Laakiin Villa Wardhiigley maalinta ay rabto inay debdemis siyaasadeed iyo wax kale kala leexleexiso bay waxay u isticmaashaa reer Waqooyi Bari inay maaragtay debdemis siyaasadeed ka dhigato maalinta xaaladdu ku xun tahay. Xamsow, Laascaanoo tag. Daraad buu lahaa waa jecla, shalay buuna lahaa dhagaxyo noo dhigayay, meeyo mashaariicdii?
Ugu dambeyn waxaa magaalada Laascaanood ku soo degay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Garoonkii Baqiyaamo iminka la dhisaya, Baqiyaamo daba ma maqli karno Dhulbahantow. Xamse Cabdi Barre jacaylkuu leeyahay waa jecelahay Waqooyi Bari. Hadduu dhab ka yahay, garoonka ha inaga dhiso. Haddii kale waxaa kuma jiraan u dhureynayo.
Waxaan filayaa waa markii saddexaad ee uu yimaado ra'iisul wasaaruhu. Ballanqaado badan iyo dhagxaan badan oo uu meel dhigayna waa jirtay. Waana ra'iisul wasaarihii dhammaa ee dowladda federaalka. Waxa weeye deegaan ahaanna waa nin Daarooda. Waxaan malayaa magaalo uu tegi karo oo Daarood leeyahay ayadun baa jirta. Labadii jeeroo hore uu yimiba dhagxaan buu meel dhiga. Mashaariic baan idiin fulinaya, halkanaan waxqabadkaa idinka waxaynaya, keeraan idiin samaynaya. Mid quri ma ful. Mar walbana isaga iyo inteero wasiir iyo macaa madaxweynaha imaanayey Xasan Sheikh wax ay qabteen oo hadda aan idhaahno waxaasa xataa lagu xasuusanaya haddii caawa xilka dhaafaana ma garanayno. Maantana waa yimaadeen. Waxaa 24-ka saac ay reer Waqooyi bay yidhaahdaanna Soomaalinimo, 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 Soomaalinimo. Waxaan maya deegaan kale oo Soomaalinimada sidaa looga qadariyaa ma jirto. Cid waliba waxay tidhahdaa waxayga gaarkaa iyo maamul goboleedkayga gaarkaa iyo Soomaali waxba igama gelin iyo waa kaa. Reer Waqooyi Baryow, su-aal baan idin weydiinayaa. Waxaa la yidhahdaa Soomaaliya xilligii daraawiishihii baa Taleex diyaarad loogu duqeeyey Soomaalinimo darteed. Dadka keliya Soomaaliyeed ee loo duqeeyey diyaarad u garaacday waa idinka u dhintay Soomaalinimo, ilaa iyo haddana u taagan. Xildhibaanada dowladda federaalka marka la qaybsanayo waa shan iyo 275, tirada ugu yar baa idinkaga soo aadda. Marka wasiirada la qaybsanayo, tirada ugu yar baa idinkaga soo aadda. Wasiir ku-xigeenada marka la qaybsanayo, tirada ugu yar baa idinkaga soo aadda. Marka la qaybsanayo agaasime iyo wixii la mid ee kasii hooseeyana, tirada ugu yar baa idinkaga soo aadda haddaan laydinka qadin. Marka khayraadka caalamka la qaybsanayo iyo bajadadana waaba laydinka qadiyaa, kuma jirtaan baa laydin yidhaahdaa. Marka loo dhibaatoonayo ee loo dhimanayo ee loo halgamayana keligiin weeye. Soomaalinimadan aad tuurta iskaga sidaan maxay tahay? Waa arkayey madaxweyne Firdhiye oo maalintii dhoweyd oo uu ka hadlayey xafladdii sanad guurada ahayd ee maamulka, wuxuu leeyahay annagu Soomaalinimaanu rabnaa. Soomaalinimada inaad Soomaali tihiin mashaki baa idinkaga jira. Maa maxay Soomaalinimadan aad leedihiin? Soomaalinimo un baan annagu rabnaa, saami kuma heshaan. Marka dhan laga fiiriyo way saxan tahay inaad sidan u fikirtaan oo Soomaalinimadiinna aad ilaashataan oo aad Soomaalinimadiinna ku qancdaan. Laakiinse waa markee? Waa marka Soomaalida kale idinla mid tahay. Laakiin magacii Soomaaliyeed oo Soomaalida kale oo dhammi ka tagtay oo haddana idinkaga saami badan tahay oo idinkaga dheef badan tahay oo dhibta aad keligiin ku tihiin, sidee ugu qanci kartaan? Waa waxaanan garanayna anugu. Su-aashaa idinkaan idinka rabaa jawaabteeda. Reer Waqooyi Baryow, Soomaalinimadan aad keligiin tuurta ku sidaan ee haddana ku dulman tihiin, kii nacayna lagu laaluushayo oo uu ku dhergiyo, iisoo sheega. Waa mid. Midda labaad, waxaan weydiinayaa dowladda federaalka iyo dadka ka yimi. Ra'iisul Wasaare Xamsow, markii saddexaad aad timaaddo weeye meesha, mar walbana dhagxan unbaad meel dhigtaa. Haddii aadan in adeeroo waxba u soo kordhin karin, ka daa dhagxaantan iyo beentaad u sheegayso dadka. Waa taa waryaar, waxba idiinma soo kordhin karaa anugu. Marka aan Xamar ku soo caajiso oo madaxweynaha iyo nimanka Hawiye ay yidhaahdaan wareedhee deeniyahow, nin Daaroodaa tahay, Daaroodna waa dad aad u tiro badane, magaalo keliya oo Daarood leeyahay oo aad tegi kartaa ma jirta, maxaad naga qabataa? Baan dee kusoo majabaxsadaa meeshoo idhahdaa magaalo Daarood weeye, waanigaa tegey. Dadka sidaa wax ugu sheeg, waxba idinkama keeni karo meesha dheh.
Dadka ka hoos shaqeeya ee wasiirada ah, ee xildhibaanada ah, ee maxaan ku dhahdaa ku matala kuraasta maamul goboleedka kan, war dadka idinla midka ay dadkooday u hadlaan. Dadka idinla midka waxay yidhahaan dal iyo deegaan baan ka imi. Dadka idinla midka ahi waxbay goostaan. Idinkuma kursigiinna aad idinku fadhidaan iyo mushaharka qaadataan baad u shaqaysaan, ilmaadeerayaalo? Mise haddaad tidhahdaan war dal iyo deegaan baanu ka nimi, waa laydinka dhegaysan? Maxaa khaldan? Waxaan arkayay madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo wuxuu yidhi haddii Waqooyi Bari wax loo qabanayo, oo ka hadlayay imaanshaha Xamsi, waxaa loo qaban lahaa oo keliya ku filaan lahayd buu yidhi lacagta lagu bixiyo ciidanka federaalka ee Puntland gudaheeda laga sameeyo, Waqooyi Bari haddii la siiyo wax ugu filaan lahayd. Waa runtiisa marka dhinaca laga fiiriyo, sababtoo ah waxaana daashatay kelmadda mashaariicdu waa idinka horreysa, waa laydinka reebay. War ciidamaduna ma ka horreeyeen? Ile ciidamo Waqooyi Bari looma waayin mushahar loo siiyo oo la yidhaahdo war waa kuwane. Xataa ciidankeeda ila mushahar lama siiye, ciidankuna ciidanka ma ka horreeyey? Maa la siiyo inta Puntland kan laga dhex samaynayay aan Puntland oo aan rabin oo aan doonaynin oo lagu dibindaabiyeynaya inta dhexdeeda mushahar lagu bixinayo, maxaa Waqooyi Bari loogu siin waayey haddii daacadi jirto, Soomaalinimadan la sheegaya ay jirto? Waxaa weeye dadka beenta ha laga daayo. Dowladda tan Xasan Sheikh iyo Xamsowna xilligiinnii qaadatee in maadeerayaal kuwa khayr qabaa inay yimaadaan meesha Waqooyi Bari idiin dhaamaa laga yaabaaye, in maadeerayaal meesha banneeya, ordoo iskaga taga. Xamarna dhib u geysato cagafyogelisi, Waqooyi Barina bakhtiisoo cunaha qabate. Soomaali cidaad wax tarteenna ma garanayno. Odaygii yaraa ee Lafta Gareen iyo xaafaddiisii kala eridi. Galmudug ninkii islaameeda joogay waxaad tidhahdeen haba tartamine, orod iska tag. Liibaan Shuluqoo annagaabaa joogaye. Ilmadeerayaal, cid Soomaaliyeed weji ka dhabaqateen iyo cid Soomaaliyeed oo idin rabta ma garanaynee, dadka meesha u banneeye. Reer Waqooyi Bari oo idinkuna Soomaalinimada aad tuurta ku sidaan, Soomaali waa tihiin, shakina kuma jiro. Anaa idiin sheegaya, Soomaalinimadiina muran kuma jiro. Waxba ha odhanina Soomaalinimo keliya annagana deeqda. Soomaali dadkoo dhammi waa wadaya kale. 24-ka saac Soomaali ma ihiyo waxba kagama gelin baa ah. Soomaalinimadiina waa tihiin ee waxa idinka maqan iyo saamigiinna sida aad u heli lahaydeen kala hadla dadka. Ha odhanina Soomaalinimo keliyaanu ku qancanaaye. Waxa Soomaalida kale hesho hela. Haddii Soomaalida kale wax weydo, wax waaye sax, laakiinse in Soomaalidii kalena maalin walba wax loo qaybiyo, idina laydin yidhaahdo waa ka horreyseen, waa ka dambayseen, xaggeeraad marteen. War ciidankuna ciidanka ma ka dambeeyey? War ciidanku ciidanka ma ka horreeyey? War ciidanku ciidanka ma ka Soomaalisan yahay? Soomaalinimadan waa maxay lagu gadanayo wax walba? Waraad baan idiin salaamayaa reer Waqooyi Bariyow. Su-aasha jawaabteeda waa idinka rabaa. Waxa idinka duway Soomaalida kale aad magacan tuurta ugu sidataan, aydin wax allaale waxaad ku dheeftaan aydin jirin, oo aydinku dheefin saami qayb, oo aydinku dheefin irsiq la helo, oo aydinku dheefin maxaan ku dhahdaa mahadsan idin xataa. Waa idinka rabaa jawaabteeda.